Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasan ku hadlayn awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, waa maxay xasuus, waa maxay xisaab, runta ma necab tahay? Waxa Jamaal sheegaya hadday been yihiin cidna waxba u dhibi mayso, cidnan ma qaadan doonto, saameynna ma yeelan doonaan. Waxa aan sheegayo hadday yihiin run, keligayba aan ahaadee, waxay noqon doonaan wax buugaag laga qoro, taariikh dambena loo dhegaysto, maalin maalmaha ka midana dhaay iyo karuur ka macaan ayay noqon doonaan. Cabdiraxmaan Khaliif oo ku salaamaya, wiilka reer Puntland, aad baan idinkugu hambalyeynayaa saa u guuleysateen reer Puntland haddaad tihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalahay tolkay Habargedir magaalo waxay ka noqdeen libaax shabaq ku jiro, dameer mooska hor cunayo, baadiye loogama adkaan. Geed quraacla iyo gabartimatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta maantay galladi. Fiiri gabadha noo qaadaysa waa Habboon Cabdullaahi Kaari. Wiil geel jiroon gaajad u karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta. Ciid guduudanoon gogol ah waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta. Dibi geese weyn iyo geed qurac leh waa waxaa dhulkeenna u gaaraho laynagu gartaa. Qofka Habargedirtaahu wuxuu u diyaarsan yahay geedka quracaahu in loo dagaalamo oo 100 wiil ku dhimato, lagu gablamo. Waa geed quraca oo maxaa kalifay? Geela daaqa, ragguna waa harsadaan, waa hooy. Alla ilaah, waa garteen tolbeelay oo tolbe waa fahmeen. Geedka quraca geelaa daaqa, geedka quraca gartaa lagu galaa, geedka quraca waa la harsadaa, geedka quraca arigaa aqbada looga daadiyaa, geedka quracaahu ragga waa inay u dhintaan. Oo geedkaas quraca ayaa iska leh, geedkaas quraca waxaa iska leh, haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa iska leh geedkaas quraca waxaa iska leh, haddii Ilaahay ku roon yahay geedka quraca waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeeda iska leh, laakiin beesha Habargedir ayaa difaacatay, wiilal badan bay ku weysay. Sidaasaan ku yeelanay geedaha quracda oo annaka Habargedira aan ku dagaalayno, hooyga noo ah, harsimaadka noo ah, hoyaadka noo ah, hooska noo ah. Geedkaas quracaahu waxaan ku yeelannay haddaan Habargedirnahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Raxan Weyn tahay, haddaad Ogaadeen tahay, haddaad tahay haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaalida kale, waxaan ku yeelannay geedka quraca, waxaan ku yeelannay in wiilal nooga dhinteen. Laakiin geedkaasu wuxuu ka tirsan yahay dhulka dowladda Soomaaliyeed. Waa fahmna soo maha? Laakiin waxaan dadka uga yeelannay oon ku kala yeelanay annaka Habargedir dhexdeenna, waa difaacanay, wiil baa nooga dhintay, waana noo hooy, waana noo harsi, waana noo cunno. Intaa waa fahmna soo maha? Guryaha magaalada marka kaasi waa Cali Meygaag, taasina waa hooyadii kale. Waxaan fahmi weynay geelii magaalada, geelii magaalada wagtaa Habargedir, wagtaa Habargedir isagoo libaaxa ahaa shabaq ku dhex jiro, dameerku mooska ku hor cunayo. Waa fahmi weyni. Geel magaalo waa xilal. Maandeeq maxaa loogu bixiyey? An maalo hashee na maandeeqay. Maxaa loo yidhi maandeeq? Hasheenna maandeeq maxaa loo yidhi? Xilku waa geel. Baadiyahana waxaa u karaamo badan oo dadku ixtiraamaan geel iyo baraag iyo haddii Ilaahay kurinay biyo laga cabo iyo qurac oo la harsado. Waa garanay difaaciisii, taas nalo kama badiyo, nalo kama badiyo.
Qurac Habargeer ka qaadi maysid, geelna kama qaadi kartid, waa ilaashanayaan, waa xoolo baadiye. Beled maxaa yaalla? Geel baadiye waa xil, waa kaa dameerku mooska cunayo, libaaxuna uu shabaqa ku jiro. Geel magaalo Habargedir waa dhumisay. Guri magaalo oo sida quracda aan ugu dhimanay aan ugu dhimanayna, Madiino waxaa ku taallay intaasoo boqol oo xarumood, veterinary, jidad, haddii Ilaahay ku roon yahay, ilaa xaggaas dhul dad lahaayeen, xarumo kaloo kala bedelan, ilaa Jaziira dhul dowladeed oo boqolaal xarumooda ku taalle. Wiilal Abgaalahaa jooga, keligood uma dhiman. Xaafadda Hodan iyo xaafadda Wardhiigley iyo xaafadda Yaaqshid Habargedir intay ka deganeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo USA SSA ka gacan mariyey. Xaafadda Kaaraan maaha, xaafadda Cabdicasiisna maahan, xaafadda Madiinana maahan. Waa xaggee? Waa Wardhiigley iyo intaan ka deganin Hodan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha la leeyahay Yaaqshid intaan ka deganin. Intaasoo Xasan waraaq u soo jaray. Intaasu waa intee? Waa intii Caydiid laga difaacay, waa intii USC SNA ay dhaxalka u heshay. Qofkii Habargeer markaa u sheegtid ma fahmaayo, markii waa dhaqan geelayuu leeyahay. Tolkeeyow, xil magaalo waa geel, waa maandeeq. Maanta waxaan ka nahay minority. Dadka Habargeeda far waaweyna, bal maanta wax ugu qoraa say u fahmaan. Walaalayaal, afar taliye ayaa loo qeybiyey ayay Soomaaliya leedahay, afar taliye ciidan: asluubta, nabad sugidda, booliska iyo militariga. Puntland waxaa la siiyey taliyihii booliska. Abgaal waxayna leeyihiin Majeerteen aan iska fiirino. Kow kow kow. Hirshabeelle waxaa la isugu daray taliyihii booliska iyo militari, nabad sugidda iyo militariga. Xaa dhacay? Mahad koro u socdaahe. Asluubtana taliya shubaa la siiyo, halkaa kamastaa Xasan ka tumay. Intaa ma fahamteen? Saddex nin waa saddex nin oon badbaado qaran ahayn. Diyaana Farmaajo ahaa, Odowaa Farmaajo ahaa, taliya shubna wuxuu ahaa Farmaajo. Weliba waxay ahaayeen hiimhiimka Farmaajoay ahaayeen. Meeshaas waxaa ka baxday UBD aan ka tirsannahay iyo damjiyada Habargidir ku jirtaa iyo meeshaasay ku dhuntay farta. Balma habeenkasta faraan idin qoraahe, bal haddaa fahmi kartaan. Waa marka koowaade. Maanta waxaan arkayay North Carolina qabiil dega oo Donald Trump uu leeyahay qabiilkaas waa jeclahay, waana u saxiixayaa, arrin weyn waaye arrinkaas. North Carolina uu saxiixaayo, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay North Carolina qabiilkaas qabiil fiican waaye, xuquuqdoodana siinayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaasuu leeyahay ninkii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray Donald Trump. Oo maxay yihiin? Waa qabiil fiican uu leeyahay oo meeshaa dega, sida awgood in xuquuqdooda la siiyaa. Qabiilka North Carolina dega oo magacooda meeshan uu ku qoran yahay, asagaaba sheegaya, waa qabiil xuquuqdiisa goobanaya oo Maraykana. Waxaan rabaa marka, waa kana odagu soo hadlaya, wuxuu leeyahay:
Have a presidential memorandum encouraging departments and agencies in your government, including the Department of the Interior, to promote federal recognition of the Lumbee tribe of North Carolina.
I love the Lumbee tribe. So this is the first big step, right?
This would be a huge step for them.
Yeah, they were with me all the way. They were great. North Carolina, Lumbee tribe.
North Carolina Lumbee tribe, I like it very much. They are supporting me. North Carolina Lumbee tribe, very good. Waa kana war magaalo kan waaye. This is the problem. Habargedir waxaa ku dhacday geel baadiye lama taaba, geel baa la qaaday, geel baa waa loo dhimanaa, gow gow, qurac baa meel qurac aan deganayn baa baraag laga qotay, reebel baa quraci baraag ka qotay, waa la harsadaa, arigaa qara ka cuna, geelaa daaqa. Waa fahmnay, waa ku dhimanay, waa yeelanay. Habargidir baa iskale dal iyo dibad lacag soo aruuriya, war qaaraanka keena, war qaaraanka keena. Gabar habar buu orday, gow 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 gow.
Laakiin Habargidir waxaysan ogeyn geedkaas quraca iyo baadiyaha 200 mar ka badan ayaa Habargidir koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho ku dhimatay, sababna u noqotay kuraastan Abgaal ay tirsanayeen oo ay ku hayaan lixmaraan naqdhee oo Madiine ay ku qaateen, fitinare ku qaateen, xeryihii ku qaateen, xataa dhulkii dadku deganay ku qaateen, Abagado ku qaateen, wixii xarun ka furneed ku qaateen, 36 xarumoodna Kaaraan ku qaateen. Lama taaban karo, maxaa yeelay dadka Abgaal la yidhaahdo waxay yaqaanaan luuqadda magaalada. Luuqadda magaalada maxaa waaye? Waa guunaas, waa kaasa. I like Lembi tribe in North Carolina. Marka waa inaan ku darnaa si ay recognition uga helaan wax qaybsiga iyo ajansiyaalka dowladda waxay ku lahaayeen. Habargidir maantay dowladda ma jeerteena. Abgaal waxay dhaheen ma jeclin. Kow kow taliya ciidanii waxay isugu dareen wasiiro iyo haddii Ilaahay ku safiiro. Habargidir ma waxay gooyin weysay taliya ciidan iyo haddii Ilaahay ku leeyahay wasiir macnale oo dadkiis u hadla? Waa gartay. Cali Xoosh muxuu dhibaataha ku hayaa Puntland? Waxba. Fiqi muxuu u taray haddii Ilaahay ku roon yahay baalkii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray, baalahii la dhihi jiray, muxuu u taray? Leefaan ku jiraa, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay ninkaa codkiisa in la maqlan diidayey. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne lala goobay taliyaha militariga inuu ku darsado baahida uu u qabo, ma Hirshabeellaa, ma Abgaalnima, ma Habargidir bis aan u qalmin, maxay tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka tegaynin nin xildhibaana oo Ilyaas la yidhaahdo oo Mahad Salaad ninka kursiga ka bedelay ah ayaa waraaq meel yar wax ku soo qoray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo warkaas oo ninkaasu soo qoray annaka lama qabno, Xawaadlow lama qabno, Sambalool Show lama qabno. Annaka waxaa naga maqan sare ciidan askara maahan. Kursiga Sambaloolshow ku fadhiya oo Xawaadlana, Xawaadle annaka nagama qaadan, uma haysano. Saaxiibkay Sambaloolshow, anigu waxaan dhahay nin ceero ree ayaan la Habargedira ka raalli ahaw, lama qabno. Haddii aan annaku duulayno oo annaku aan tashayno, waxa naga maqan waa ka wan yihiin Sambaloolshow la xagxagto. Ninkii la xaganayo waa Xasan, cidda wax noo dhibtay waa Xasan. Xawaadle ha ka raalli ahaadeen, waqtina ha iska dhumayna. Xawaadlow ha nagu habsaaminina, tolow ha nagu habsaaminina. Baabuurka meel fiicanaa ka saarantahay, safaarada fiican waa haysataan, ciidanka badda waa joogtaan, Maraykankana waa joogtaan, IGAD waa joogtaan, safaarado kale waa haysataan, aeroboorka waa joogtaan, agaasimaha waa joogtaan. Guulaysta Xawaadlow, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha. Ciddi aan idiin qalmin hadday idinku dhacdayna, wiilkaas waa naga soo dhumay. Cid kastoo aragta ha ku soo hagaajiso. Jamaal Galley oo ay isku adariis yihiin waa naga soo dhumay, waa naga soo habaabay. Xabadda owrida dheemish waaye, shuqul kuma lihin. Waxaa naga maqan nimaa hadda ka hor hooyaday waa nooshahee, niman dhuxuleeya amidaa masaar inta isla waayow luq isaga saray, waana qufacay. Marka aabbahay askari u ahaa, dhakhtar u ahaa, wuxuu ahaa commandos dhakhtarka. Marka guriganaga waxaa laga heli jiray cirbado la yidhaahdo strabtuma, la yidhahdo strab masiin iyo waxa la dhihi jiray iyo ambashiliin, cirbado la dhaho jaynaha laga keeno, ur badan oo antibiotic khatara. Hooyadayna dhakhtaray iska noqoto, ayaduna waa duri jirta dadka. Marka mid Habarijiyo Axmed la yidhaah aad u qufacayo, qandho xunna hayso, ay ka jajabantay, diifta ka muuqata, aadan malay karin, ay waxay tiri: "Hooye, bal cirbadan aan kugu diro, qufac xumaa ku haye." Markaasuu: "Eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn iyo go, eedooy cirbadan waa igu yartay." Mid wuxuu rabi lahaa midda geela lagu duro kala, wuxuu isleeyahay qandhada hal mar kaa kala jebisa. Xanuunka iyo qufaca ninkaas waxa haya iyo diifta ka muuqata, waa nin diifaysan oo dhuxul jarnay. Marka eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, waxaan waa igu yartay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Eliyaasow, waxa gabar ooyeysa iyo waxa xil la qaaday Sambaloolshaa cuqdad qaba, wax cuqdad oo qaba maleh. Laandheere laandheere dhalay oo bannaankaas degan waay. Ninka dhihi kara waaye annaka Hawiyaha waxaan rabna, ninka dhihi kara waaye wax allaalo afkii soo qabto koro bannaanka la istaagaya. Hal sana ninka Xawaadle dhex taagan oo kala dhacsanaya waaye, ninka ciddiisa u heelinaya, rag rag dhalay waaye. Ilaahu asagoo kale noo sahal. Haddaan gaari weynay, ragga lama cidiyeysto. Rag ninka kursigii Mahad Salaad qaatay ee xaniyihiisa ku qaatay, libaax waaye, libaax dhalay. Xawaadle Allah fahamsiiyo. Annaka waxaan leenahay, Sambaloolshow, canjalaf aa kugu dhacday, waa ku canjalafeeyeen. Canjalaf yar oo haddii Ilaahay ku dharbaxa rageed ma ahayn. Sidaa markaan leeyahay, ninkii Ilyaas u hadli lahaa waa ahay, laakiin Ilyaas haddii Ilaahay ku leeyahay niman dirsadana maaha, nin dirsamaayana maaha, nin haddii Ilaahay ku leeyahay dagaal u socdana maahan. Marka waxaan diidanayaa cayraa dhagax tuuray in la yidhaahdo qola Xawaadlaa saa u qaadato. Haddaan dhagax tuurayna, Xawaadlow, dhagax weyn oo jilibka ku dhaco laf jabiyaan tuuri lahayn. Bircaddaan maanaan soo tuurin. Bircaddaan midhaa Xasan Sheekhaa loo waday, waad ku soo ambatay. Raalli ahaada Xawaadlow, madax noomaa hidin, idin maanaan dooran, xil idinma dhiiban, waa xariiftanteen, xildhibaano khatarha qabtaan, oday habar waysla socotaan, ugaaskiinu waa fiican yahay. Ilii cawra la aada hajabinaha ay dhahaan Xawaadluhu markaasoo kale, hajabinaha, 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 saasaan leeyahay. Maxaa yeelay annaku qodan u badanay, qod Xawaadlow qodan u badanay, Sambaloolshow qodan u badanay. Inaad rugacali ani saaxiibkiyaa tahay, waa ay kasaysaa. Waa ninkii soo beeska kabka iskula jabteen, waa ninkaa wada hadli jirteen, waa ninkii ku difaacaya marka tol Daarood kaa daba qeyliyeenoo Qalbi Dhagax waxaas lagu yiri tolbeelay, waa ninka hala doorta lahaa. Si aada ale kuma necbi xifaaltan iyo haddii Ilaahay ku raganimana kugu necbi maayo, ragaa tahay, waa ku aqaanaa, siligan ku wada hadli jirnay, xaniyahaaga waa aqaanaa. Guulayso. Cunugaana wuxuu kugu soo tuuray Xawaadlana waxaan dhihi lahaa, Xawaadlow, ilma adeeryaal, waxaan uga habsaaminay gaarigan, waxaan uga dhacnay boorkiisa meel dambe deeyo, waa kor naga fiirinayo, nagu baashaalaya. Jamaal waa daalow haysa alileeyahay, Jamaalow hee, waa daalow haysa. Marka bal waxay dadka inaan u sheegaan rabaa, waxaan rabaa hadda ka hor siifeygayga inaan wax idinka baro. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi ganacsatada degmada Wallaweyna waxay dhaheen jeeblow sigaar lama ogola. Marag iyo markhaatiineed rag nool aa jooga maanta oo saaxiibaday. Niw 40 ciyaalaha jeeblow sigaar ahayd.